28 baan aasnay. Xabaalihii dee dadkii waa intii la keenay, ee in kalena way maqan yihiin. Xabaalaha la qoday dee way ka badnaayeen, ilaa 50 weegi. Dadkii kale dee lama hayo, waa dad la gowracay, la wada jiray, qaar madaxu ka maqan yahay, qaar calooshu ka maqan tahay, qaar la gubay. Waxaan kuu sheega ma garanayo, waa waxaan weli aragnay maaha. Dadku meeshu ganacsi bay ahayd. Reer Jabuuti baa ka ganacsada, Puntland baa ka ganacsata, Somaliland baa ka ganacsata. Ee maaha wixii waa hasuuq dad ganacsata ah oo lacag sida oo meesha sida loo yaqaano Hawaday waa meel sayrada qaar ugu weyn geeskan weyn, ilaa Jabuuti ilaa Puntland, iyadoo koonfur lagu geli lama koobi karo hantida ay boobeen, hantida ummadda ama ay gubeen ama ay qaateen.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya maxaa jawaabay arrintan ka bixisay? Maxaase loo qabanayaa dadkii ay dadku ka dhinteen?
Waxaa loo qabanayaa 120 halaad ilaa ala agoontii qoyskii ay ka geeriyoodeen maanta mawarkaa la aasay kamid ahaa calaa 120 halaad in uu deegaanku ama madaxweynuhu siinayo iyuu ballan qaaday. Waa waxaan weligeed aanan la aragoo la soo marin adduunka intaan ku nool lahay oguu dhinta. Balse haba ahaato, calankii hoos baa loo dhigay. Adiga kale 11-ka gobol waxma shaqaynayaan, shaqadii waa la joojiyey. Barodiiqa 15 cisho iyuu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Dee waa waxaan Ilaahay, waa waxaa lagu waarayay.
Jawiga magaalada Jigjiga maanta waa sidee? Waxaa jira dad fara badan oo soo barakacay, dadkaasi xaaladoodu waa sidee?
Dadkii soo barabaxay madaxweynuhu iyo xukuumadda deegaanku si fiican bay ula dhaqmeen, meel bay dejiyeen. Ilaa hadda way u gunteen. Waa mas-uuliyadaha yacniimaka uu ammaanta ku leeyahay.
Waa tay, arrintan ma laga yaabaa inay saamayso isku socodka Jigjiga ilaa Addis Ababa oo kale?
Horta dee waddankan wadooyin kale way fara badan yihiin, waddo qurahuu dalku ma lihin, wadooyin badan baa jira. Isku wada geeyo maaha, waa la isku dul noolaaye. Iyagaa dalqaday, iyaga iyaa shacbigoodii dib u geystay. Isdhex socodkana waddo qura oo dalku ma lihine, wadooyin badan baa jira. Waddo kii dhamiyo iska xidhaa jirta Jigjiga, tii kale Jabuuti ay albaabadii furan yihiin, tii kale Soomaaliya furan, tii kale Puntland way furan tahay, ilaa koonfur ilaa Soomaaliya. Wax allo wax loo waayayaa ma jirto.